Ilaa saddex nin oo Soomaali ah ayaa waxaa meydkooda laga helay webi ku yaala magaalada Muranga ee bartamaha Kenya. Saddexda nin ayaa mid ka mid ah eheladiisa ay aqoonsadeen, waxaana lagu aasay qabuuraha Langata ee magaalada Nairobi, iyadoo labada kalena ay weli yaalaan qaybta lagu xareeyo midadka ee cisbitaalka magaalada Muranga. Saddexda nin oo meydkooda laga helay meel duur ah ayaa waxa ay ka mid yihiin dad badan oo Soomaali ah oo laga kaxistay goobahooda ganacsi iyo guryahooda, ilaa iyo haatanna la la'yahay. Ibraahim Birkaan Cali oo ka mid ah dad badan oo Soomaali ah oo laga kaxistay xaafadahooda ayaa waxaa mid ka mid ah ehelada Ibraahim inoo sheegay inuu ka maqan yahay muddo ku dhow 2 bilood, ilaa iyo haatanna ay la'yihiin.
Waxaan walaalanahay yarka maqan oo la yidhaahdo Ibraahim Birkaan Caliyow. Yarkaas muddo wuxuu naga maqan yahay 2 bilood ku dhowaad. Waxaa la qabtay Ramadaankii 10-ka cashrul awaakhirka oo la marayo 6. Ilaa haddadan waxaan war ka hayna ma lahan. Waxaa laga soo qabtay xaafadda la yidhaahdo Feeda oo Nairobi ka tirsan. Yarkaas waan la'nahay, nolol geero meelaan ku hayna ma laha. Marka saasa jirta, insha Allah.
Maxamed Ismaaciil Shiino oo ka mid ah madaxda bulshada xaafadda Islii ayaa waxa uu isna sheegay in ilaa iyo hadda la la'yahay dad aad u fara badan, isagoo ka codsaday dowladda in ay ilaaliso ammaanka dadka shicibka ah ee ku dhaqan xaafadda Islii.
Shalay waxaa lasoo helay meydad Soomaali ah xaafad magaalo la yidhaahdo Muranga. Qolka lagu hayo meydadka ayay ku jiraan. Hal ka mid ah waa la aqoonsaday, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Cabdicasiis Yuusuf. Ehladii qaraabadii ka geeriyoodana marka hore waan u tacsiyeynayaa. Marka xigtana aaskii shalay ayuu dhacay. Maantana waxaan u soconnaa, saad u jeedid, ehlo kale nala joogto oo dad ka maqan yihiin. Dadka maqanna tiradooda aaday u badan tahay, ilaa 20 qoysa lagu qiyaasaya inay dad ka maqan yihiin. Howlahaas ayaa amni daradaas ayaa xaafadda ka jirto. Ka maamul ahaanna waan cambaaraynaynaa, dowladdana waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyadda amniga shacibka ayadu ayuu saaran yahay.
Xildhibaan Cabdiqaadir Oore Axmed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Kenya oo la hadlay TV-ga Universal ayaa waxa uu sheegay in ay arrintan kala hadleen mas-uuliyiinta laamaha ammaanka iyo wasiirka amniga.
Bilahanba in dad weliba jinsiyad Soomaalida u badan, wixii kaloo intaa dhaafsana Muslimiin ah, in maaragtay la weynayay oo dowladda, maaragtay booliiska, ciidanka maaragtay oo jeeshka amaba KDF ka loo aqaana, qolada kaloo GSU loo aqaana, antiterror, ay dad ayagoon maaragtay aan maxkamad aan geynin, ayagoon aan su'aalin, ayagoon saldhig booliis aan geynin ay qaadayaan, meel ay geynayaan aan la ogeen. Bila ama wiig ka bacdi ayagoo mayid maaragtay meelaha wadada wadooyinka meelahaas laga soo qaadaya. Marka arrintan arrin aad maaragtay noo dhibti waaye. Nairobi kuma koobno, waa arrin Nairobi ka socoto, Gaarisa ay ka socotaa, Wajeer ay ka socotaa, Mandheera ay ka socotaa. Arrintan aad baan u cambaaraynaynaa. Intaas soo jeer waan la xiriirnay ninka maaragtay booliiska u weynaay, wasiirka amniga waan la xiriirnay, ilaa al'aankan wax laga qabtay ma laha.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi iyo gobolka Waqooyi Bari ee Kenya kusoo badanayay qafaalashada dad u badan ganacsato Soomaaliyeed, waxaana muddo kadib meedadkooda laga helayay magaalooyinka ku dhow magaalada Nairobi. Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.